Wararka cusub ee laga helayo gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa muujinaya in xaaladda amni ee halkaasi sii cakrimayso, kadib markii Puntland ay maanta ciidamo hor leh oo wata gaadiid dagaal u dirtay degmooyinka Dhaxar iyo Badhan. Saraakiil u hadlay maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamadaasi loogu talagalay xoojinta ammaanka gobolka iyo taageerada ciidamada ee hore ugu sugnaa halkaasi. Tallaabadan cusub ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xiisad xooggan ay ka taagan tahay gobolka Sanaag, gaar ahaana marka loo eego isku dhacyo soo noqnoqday oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa ka tirsan kooxda Khaatumo State. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in hadda laga dareemayo cabsi xooggan iyo kacsanaan militari oo ka taagan aagaasi. Ujeedka Puntland ayaa la sheegay inuu yahay ka hortaga dhaqdhaqaaqyada militari ee SSC Khaatumo iyo ee garabka Maakhir, kuwaas oo doonaya inay gacanta ku dhigaan dhulka ku yaala bariga gobolka Sanaag si ay qeyb uga noqdaan maamulka cusub ee SSC Khaatumo. Puntland ayaa si adag uga soo horjeesatay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay wado ee la xidhiidha in Sanaaga lagu daro maamulka cusub, arrintaasi oo cadaadis siyaasadeed iyo mid militari ee saartay. Sidoo kale, wararka ayaa sheegay in maamulka ee loo dhisayo SSC Khaatumo uu gaadhay heer gabagaba, iyadoo lagu heshiiyey magaca calanka, astaanta iyo qaab dhismeedka maamulka. Magaca maamulka cusub ayaa noqon doona Waqooyi Bari, waxaana arrintaas lagu sheegay xeelad siyaasadeed oo la damacsan yahay in lagu daciifiyo Somaliland iyo Puntland, maadaama oo dowladda Somaliland iyo maamulkan Puntland ay sheegtaan dhulkaasi marar dhowran ah ay ku dagaalameen. Dhinaca kale, dowladda Somaliland ayaa si aan laga filaynin uga aamusan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda Sanaag iyo shirarka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo ee ka socda Laascaanood. Ma jirto wax hadal ah oo rasmiya oo kasoo baxay madaxda sare ee dowladda Somaliland, iyagoo aan ka falcelin jiritaanka ciidanka cusub ee Puntland iyo qorshaha dhismaha maamulka cusub. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaal ku sugan Somaliland ayaa arrintan ku sifeeyey dhabarjab weyn oo ku yimid qarannimada Somaliland, iyaga oo ku eedeeyey madaxda inay si ulakaca uga leexdeen arrimo muhiima oo khatar ee gelin kara goonistaagga Jumhuuriyadda Somaliland. Wararka laga helayo Laascaanood ayaa sheegaya in maamulka cusub uu yeelan doono calan buluug ah oo leh xidig cad, halkay dhinacyadana ka jiraan cagaar iyo caddaan. Astaanta calankan waxaa kaloo ka mid noqon doona faras oo calanku garbaha ka hayo. Waxaa kale oo lagu heshiiyey in Laascaanood ay noqoto caasimadda rasmiga ah, halka maamulka uu ka koobnaan doono madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan iyo laba ku-xigeen. Magaca Waqooyi Bari ayaa loo doortay si loo mideeyo bulshada ee kala aragtida duwan ee gobolka, islamarkaana looga fogaaday, bay yidhahdeen, magaca SSC Khaatumo oo ay qaar ka mid ah reer Sanaag iyo Maakhir ka biyo diideen. Hase yeeshee, dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay rumaysan yihiin in magacaasi yahay qorshe loogu dhumanayo in si toosa loo burburiyo Somaliland oo sharci ahaan dhulkaasi uu ka tirsan yahay iyo maamulka Puntland oo isaga laftarkiisu halkaasi sheegta. Isku soo wada duubo, xaaladda gobolka Sanaag ayaa si muuqata uga sii daraysa, iyadoo ay hayaan saddex awoodood: waa maamulka Puntland ee Soomaaliya, Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu dabada ka wada maamulka cusub ee SSC Khaatumo ee Waqooyi Bari ay u wadaan. Aamusnaanta Somaliland iyo ficilka Puntland iyo taageerada qarsoon ee dowladda federaalka ayaa horseedi kara xaalad cakiran oo dhalisa dagaal hor leh, arrintan oo si weyn u dhaawici karta rajada xal siyaasadeed oo laga gaadho gobolka. Warbaahinta gudaha iyo dibadda ayaa si dhow la socota xaaladan, iyadoo dadka deegaanku ay ka cabanayaan cabsi dagaal iyo kalsooni darro dhinaca ammaanka ah. Somaliland oo arrintan si rasmiya uga hadli weyday ayaa wajahaysa su'aalo adag oo ku saabsan difaaca dhulkeeda iyo mowqifkeeda siyaasadeed ee ku aadan midnimada gobolkaasi.